Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda ka warbixiyey habsami u socodka shaqada wasaaradda, isaga oo sheegay waxyaabaha wasaaradda u qorshaysan oo ay ugu horreyso ka qayb qaadashada yareynta abaaraha, sheegana in ay wasaaraddu diyaarinayso tababaro la siinayo dadka xeebaha ku dhaqan si ay uga faa'iidaystaan kalluunka, maadaama marka ay abaaruhu dhacaan ay dhammaadaan wixii la beertay, taa beddelkeeda laga dhigayo kalluunka, isaga oo sheegay faa'iidada uu kalluunku leeyahay, islamarkaasina sheegay in uu ka howlyar yahay dalagyada kale. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in ay hadda qorsheynayaan in ay bilaabaan aquaculture oo ah in kalluunka lagu beero meelaha beriga ah. Geesta kale, waxa uu sheegay in ay samaynayaan jetties oo ah dekado yaryar oo kalluumaysi oo ay kalluumaysatadu kala soo degayaan kalluunka dhammaan meelaha xeebaha oo dhan.
Kale oo aynu ictimaadno oo aynu ku kaabno xoolaheennii. Xooluhu waa lagama maarmaan, waa lafdhabarteenna, laakiin waxaynu u baahannahay ilo kale oo kaabmiin inoo gala oo dadkii xoolaha ay ka dhammaadeen la doonayo in ay intay tagaan badda tababar la siiyo, doonyo la siiyo, baraf iyo meelaha baraf laga qaata loo sameeyo, dabeedna ay badda galaan oo ay inoo kordhiyaan cuntadii aynu cunaynay. Aquaculture waxa la yidhaahdo oo biyaha macaan lagu samaynayo. Waxaa la doonaya kuwa badaha, kalluunka badaha mooyaane, in kalluun kale oo beriga lagu beero la sameeyo, oo meelaha biyo dhacyada ah inta la xidho dhaamam laga sameeyo, dhaamamkaa dabeedna kalluunkii lagu beero, kalluunkii dabeedna halkaas uu ku farabato, dabeedna dadku ay ka qaataan. Waxaa kale oo noogu jira qorshaha sanadkan in la sameeyo jetties. Wax la jetties waxa weeye waa deked yar oo kalluumaysi. Haddaanay waddanku aanu min laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Saylac iyo Looyacado aanu dekado yar oo kalluumaysiga ay kasoo degaan aanay lahayn, meelaha qaarkood ma laha, meelana iminkaa loo sameynay. Marka taas baa dabeedna qorshaha waxaa noogu jira in dekedaha yaryar la dhammaan meelaha kalluun kasoo dego dekada yaryar loo sameeyo.
Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in looga dalbay qalab kalluumaysi hay-adda SDF meelaha qaar sida Laasqoray oo kale. Geesta kale, waxa uu gaashaanka ku dhuftay eedami maalmihii u dambeeyey ay warbaahintu daabacayeen oo ay sheegeen inuu wasiirka kalluumaysigu lunsaday agab kalluumaysi.
Oo ah qalabka kalluumaysiga oo dhammaystiran hay-adda SDF aan uga dalabnay Laasqoray oo ugu jiro, isla markaana birhkii la bixiyey, lana filayo ilaa bisha toddobaad ka binixinaya eedayn loo soo jeediyey wasaaradda oo layidhi waxaa jira qalab kalluumaysatada loogu talagalay oo la luunsaday. Anugu intaan ogahay, wax allaala wax la luunsado oo qalaba ama qalab la qaybinayay may jirin, manay iman, ama hay-ad ha qaybinayso ama dowladdu ha qaybinaysa. 3 sano ka hor wasiirkan intaanu iman ayaa waxaa lagu yiri waxaa jiray motooro, motooradaana meelihii lagu qaybiyey, sidii loo qaybiyey waa wax cad oo documented ah oo ciddii doonaysana laga qancin doono.
Waa Boqore Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.